Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday xarunta dugsiga hoose dhexe ee Nafisa ee magaaladan Boorama, waxaana munaasabadan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2011-ka ilaa iyo 2012-ka ee dugsigan hoose dhexe ee Nafisa. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi, waalidiin, qurbajoog ay ka mid yihiin qurbajooga gobolkan ee ku dhaqan dalka Sweden, oo ah kuwa inta badan gacanta ka geystay aasaaska dugsigan iyo sidii horumar loogu sameyn lahaa heerarka waxbarasho ee dugsigan. Gaaraya 250 arday oo 120 ka mid ah ay yihiin gabdho. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsigan, Mudane Shuceeb Ciise Cilmi, waxa uuna ka waramay heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsigan hoose dhexe ee Nafisa.
Iskoolkan taariikhdiisa waxaa la aasaasay 17-kii bishii, maxaanku idhaahdaa, sideedaad ayaan aasaasnay. Waxaan ku bilownay, saan soo tilmaamay, jago uu bixiyey doctoorka Maxamed Cali Nageeye. Higsigii, himiladii hadda, maxaan ku dhahay, higsigii baa noo dhiman, laakiin himiladii insha Allahu tacaala waan haynaa. Hiigsiguna wuu markaasi inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Himilada isagaa lahaa, waanan taagannahay. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay, uu ka bilowdaa saddex fasal iyo waxoogaa jagaa 15 15 ah.
Sidoo kale Dhaktar Maxamed Cali Nageeye, oo ah hormuudka kuliyadda sharciga iyo qaynuunka ee Jaamacadda Camuud, ahna aasaasihii dugsigan hoose dhexe ee Nafisa, oo isaguna madashan goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu isna sii falanqeeyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu aasaaso dugsigan Nafisa.
Hindisaha kule qofka fikradda la soo ka dhawaajinayay, laakiin dadka hawsha u guntanaya ee u kacaya way badan yihiin. Xaafadan waa nasiib wanaag, waxaad moodaa hadda iskuulkani magaalada dhexdeedu yahay, ilaa habeenkii waxbaa lagu dhigtaa oo leerku u daaran yahay. Arday badan baa runtii ka faaidaysanaysa. Annagu waxaan hiigsanaynaa secondary baan ku sinqaynaa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda goboladan ee ku dhaqan dalka Sweden oo iyaguna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxay ka warameen sida uu yahay dareenkooda maanta kadib dadaalo fara badan oo ay u galeen sidii dugsigan uu u noqon lahaa mid hormuud ka noqda dhanka waxbarashada gobolka Awdal.
Farxad weyna way noo tahay. Waxaan macnaha iminka anigu maraqadoona oo maanta Ilaahay ku arkaya. Awala waxaa odhan lahaa mudanayaal iyo marwooyin, laakiin mudanay meesha uu ka maqan yahay. Runtii waxaan aad ugu marlada ugu faraxsanahay.
Oo aynu dabarjarno jahliga iyo aqoon darrada iyo qiraad la'aanta inaan adduunka ka dhammaynaay waajib qof kastii oo adduunka ku nool oo sheeganaya ama ku aftirsanaya ummadda Islaamka waa risaalad inuu gudbiya ay waajib ku tahay.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan, Mudane Aadan Faarax, waxa uuna ammaan u jeediyey maamulka, macalimiinta iyo aasaasihii dugsiga Nafisa ee hoose dhexe ee Boorama ku yaala.
Marka maamulka si fiican baan wada shaqaynaa. Sheekh Shucayb aad baan ugu mahadnaqayaa isagii macallimiintiisa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cali Nageeye oo fikradda iyo aas-aaska iska lahaa.
Si kastaba haatee, dugsiga Nafisa waxauu ka mid yahay dugsiyada hoose dhexe ee Boorama ku yaala, islamarkaana waxbarashadiisu uu yahay mid tayaysan lana jaanqaada caalamka horumaray. Waxaana dugsigan la aasaasay sannadii 2007-dii.